Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar ibnu Abi Jamra ayaynu ku soo jirray. Insha allahu tacala waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 222. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama dakhala calayha waxaadat bisarifa qabla an tadkhula Makkata wa hiya tabki. Caaisha waxay sheegtay in nabigu calayhi asalaatu wasalaam u soo galay waxaadat bisarifa, wuxuu u soo galay iyada oo walxaal qad xaadat ay xayday oo dhiiggii caadada ay heshay, bisarifa meesha Sarifa la yidhaahdo ayay markaa dhiiggii caadada ku heshay. Sarifana waa meel Maka u dhoweyd bay ahayd oo geesta Tanciim ah oo duleedka Maka ah, waa meeshii Maymuuna lagu dhisay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku guursaday, yacni kula guri galay. Qabla an tadkhula Makkata waxay xayday ama wuxuu u soo galay, ficilka hore ama ficilka labaad labada mid ku camal siiso. Qabla an tadkhula intaynay soo gelin ka hor Makkata, Maka aynay soo gelin, wuxuu u soo galay wahiya tabkii walxaal hiya iyadu tabkii ay ooyeyso. Yacni muxrimad bay ahayd oo way soo exraamato, xajkii bay soo xidhato, waxay doonaysay dee inay markaa waxa weeye xaj iyo cumro la timaaday rabti, oo weliba cumrada hormariso oo tamatuc samayso, oo marka hore intay tamatucdo oo cumradii la timaaddo, markay cumrada ka xalaalowdo dabadeed dib dabeedna markaa xajka ay ka xidhato. Dee intayna Makaba soo gelin ayaa dhiiggii caadadu ka yimi. Mar haddii dhiiggii caadadu ka yimina ma tawaafi karto Kacbada intay dhiiggaa leedahay, ila tahaara loo shardinaya. Saas aawadeed arrinkay la ooyeysaa waxay tahay, waxay is leedahay cibaadadii waatan kaa dhantaalantay, taasay la ooyeysaa. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadan waxba u sheegin buu wuxuu ku yidhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Ayu shayin sabata lak, waxaa kuu sugnaaday waa maxay? Annafisti, waa iska fahmay. Wuxuu yidhi: miyaad xayday? Yacnii dhiiggii caadada ama cisadu miyuu kaa yimi? Nafisat waxaa loo isticmaalaa waa xayday, bimacnaa xaadat. Waxaa kaloo jira nafusat oo fa'da la godo, taana waxaa loo isticmaalaa gabadhu markay waxa weeye dhasho. Marka xaydkii iyo nifaaskii, xaydka laftiisa nifaas waa lagu itlaaqaa. Marka culamada qaar way kala farqiyaanoo marka gabadha markaa la sheegaayo inay dhashay oo dhiiggii nifaasku ka yimi waxaa la odhanayaa nafusat, nafusat baa la odhanaya. Marka dhiiggii caadadu inuu ka yimi la tilmaamayana nafisat baa la odhanaya. Saasay culamada qaarkood u kala farqiyeen, laakiin bacdu ahlicilmi waxay mid walba ta kalena waa la odhan karaa, laakiin bacdi way diidayaan. Marka hadda mawdican waxaa looga jeedaa uun xaydkii baa loo jeedaa. Annafisti, ma dhiiggii caadada ama cisada miyaad heshay? Annafisti. Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada amrun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Ina haada, arrinkani in qofka dumarii dhiigga caadada hesho, amrun waa arrin katabahu allahu ilaahay u qoray oo u qadaray calaa banaati Aadam, dumarka Aadam ka faraca ah ee aadamiyaadka ah ee bini aadamka ka midka ah, ilaahay waa arrin u qadaray. Kitaabada ama qoraalka ilaahay loo tiiriyaa laba nooc buu noqdaayo, kitaaba sharciya iyo kitaaba qadariya. In sharciyan baa loo qoray laga tilmaamayo oo bimacnaa waa waajibiye loo jeedo. Macno labaadna waa loo isticmaalaayo, waa kitaaba qadariya, qadar ahaan buu ugu qoray. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay khamsu salawaatin katabahunna allaahu cala alcibaad. Khamsa salawaat, yacnii shan salaadood oo ilaahay ku faral yeelay. Waxa u qoray waxaa loo jeedaa sharciyan buu ugu qoro, waa ku waajibiyey addoommada inay habeenkiiyo maalintii kula yimaadaan. Hadda kitaabadan waxaa loo jeedaa tii qadariga ahayd baa laga tilmaamaya. Waa arrin ilaahay u qoray, qadaran buu ugu qoray oo u qadaray dumarka bini aadamka ah. Faqdii maa yaqdi alxaaju, Faqdii gudo. Qadaaga macnihii luqawigaah baa loo jeedaa, oo macnaha luqawigaa marka qadaa loo isticmaalayo wuxuu la mid yahay bimacna aladaa, adaagu la macno yahay. Ee qadaagii istilaaxiga ahaa lagama tilmaamayo. Saas aawadeed fuqahadu xadiiskan riwaayaadkiisa qaarkood sida ku soo aroortay sheegaya famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu. Qofka marka salaadda lagala hormaro oo qayb salaaddii ka midii aanu soo gaadhin, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, famaa adraktum fasalluu, waxa imaamka ka soo gaadhaan la tukada, wamaa faatakum faqduu, wax idinka tagayna yacni markaa guta. Faqduu culamada qaar baa waxay u fahmeen in looga jeedo yacni ka daba tagoo sidii qallihii oo kale markaa wax shabbahaya inay u fahmeen. Waana halkay ka soo baxday mas'alada ku saabsan ruuxa ma'muumka ah ee imaamka ku xidhanaya hadduu masbuuq yaho salaaddii qayb ka mida lagala hormaray, waxa uu soo gaadhay ma awalkii salaadda mise waa aakhirkii. Masalada caynkaa fuqahadu ay yidhaahdaan waxay ku binaysan tahay fahamka faqduu ay bacdi u fahmeen wixii tegey in laga daba tegayo. Markaasay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxu markuu salaaddii qayb ka mida lagala hormaro wuxuu soo gaadhay waa aakhirkii salaadda, marka aakhirkii wuu imaamka la tukaday, awalkiina waa ka maqan yahay isaga, ilaa awalkii wuu dhaafaye. Ya masaa'il baana markaa ku binaysantay. Masaa'ilka ku binaysmay ay ka mid tahay hadday salaaddu jahriye tahay oo marka waxa weeye lala jahraayo kale labada ragcadood ee hore, labadii ragcadoodna ay dhaafeen, marka uu imaamku salaamad naqsado labadii kale uu u kaco miyuu la jahrayaa mise waa siraysanayaa? Haddii la yidhahdo waxa uu soo gaadhay waa aakhirkii salaadda ayuu imaamka la tukaday, awalkii waa ka maqan yahay isaga, haddii la yidhahdo awalkii dib buu kala imanayaa, waxaa ka dhalanaysa inuu la jahro. Haddii la yidhaahdo maye isaga nisbadiisa awalkiibay u ahayd, waxay noqonaysaa inuu siraysto. Waxaa kaloo ku binaysmaya masalada ku saabsan masalan hadduu markaa salaad maqrib oo kale imaamka la tukaday ragcad buu ka soo gaadhay, labaa ka tegey, labada dhexdooda miyuu fadhiisanayaa oo atixiyaad la imanayaa mise labada dambe wuu isku sii daynayaa? Haddii la yidhahdo awalkii waa ka wada maqan yahay, haddii la yidhahdo ragcaddii dambe wuu tukaday, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo labada dambe ha isku sii daayo. Calaa kulli xaal khilaafka noocaasi wuxuu ku binaysmayaa mas'aladaas faqduu fahamka culamada qaar ka fahmay. Laakiin sida saxiixa ee qawigii wuxuu yahay waa in faqduu looga jeedo macna aladaa oo macnihii luqawigaa laga tilmaamaayo, bidaliil riwaayadda kale soo aroortee sheegaysaa yani waxa weye fa'tuu sheegaysa, yani wixii markaa idinka dhaafayna yani markaa la kaalaya oo bimacnaa sameeya. Calaa kulli xaal macnaha qadaaga waxaa laga tilmaamayaa bimacna aladaa ayaa laga tilmaamaya, qadaana bimacna aladaa waa la isticmaalaa. Marka sida saxiixa ah waa in marka waxa weeye qadaagani uu yahay kii luqawiga ahaa oo adaa uu la macno yahay, halkanna waa saas. Marka kullu dalika wuxuu ku binaynayaa salaadda qaybtii hore isaga u ahayd ninkaas mawdiceeda ayaynu wakhtiyada qaar kaga hadalnay, laakiin waxa weeye intii dambe ka maqan, laakiin awalkii baa ka maqan ma aha. Wuxuu yidhi ina hada amrun katabahu allahu cala banaati aadama faqdii maa yaqdi alxaaju, gudo ruuxa xaajigii wuxuu gudanaye la imanayo kale la kaalayo gudo, hayra an laa tatuufii bilbeyt, waxaadse kaga duwan tahay inaanad beytka ku tawaafaynin oo tawaaf aanad la imanayn, taa waad kaga beddelan tahay oo kale ma mid tihid. Falammaa kunnaa biminan, Caaisha waxay tihi markaannu ku sugnayn meesha Mina la yidhaahdo, xajkii gudagashay, markaa Mina annagoo joogna, waa maalintii yowmunaxrigii, utiitu bilaxmi baqar, waxaa lay keenay hilib lo'aad baa lay keenay, lo' hilibkeed baa lay keenay, Caaisha odhanaysa. Fa qultu waxaan idhi maa haada, kani muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen daxaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can aswaajihi bilbaqar. Waxay igu yidhaahdeen rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam ayaa udxaystay, yacni ulxaystay Wuxuu ka ulxaystay can aswaajihi dumarkiisii bilbaqar, lo ayuu kaga ulxaystay. Yacnii lo uu qalay ayuu dumarkiisii kaga ulxaystay oo udxadii uu ka qalay. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskana masaa'il baa laga qaadanayaa. Masaa'isha laga qaadanayo waxaa ka mid ah inaan tawaaf lala imanayn iyada oo markaa gabadhu ay caado qabto, inayn tawaaf la imanayn. Oo wax tawaaf la yidhaha ma asaxayo hadday gabadhu caado leedahay, waa inay daahir tahay. Tawaysada ku saabsan khilaaf baa ku jiro oo fuqahada madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, laakiin xadasul akbar, xadaska weynaanshaha badan, inuu ruuxu ka daahir yahay tawaafka sharti bay u tahay cinda aljamiic. Xadiiskanna waa sheegayaan hayra an laa tatuufii bilbeyt. Marka beyt laguma dawaafi karo kacbada iyadoo gabadhu ay caado qabto mahma kaanat iduruuf, ama cidday la socotaa ha ka tegayso ama yayna ka tegin, cudurdaarku wuxuu doonaba ha noqdee, xaalka caynkaasa ma dawaafi karto gabadhii oo caadalihi, ma dawaafi karto. Waa sababta markaa looga riday tawaafulwadaaca gabadhu hadday xayddo oo tawaafkii rukniga ahayd iyadoo la timi, xajkii intii kale waa dhammaysatay, waxa uun ka dhimanuun markaa tawaafkii sagootiga ahaa oo markay Maka ka baxayso kacbada ay ku sii sagootiyeysay, kaas baa ka dhiman. Mar hadday tawaafkii rukniga ahaa la timi, acmaashii kalena ay dhammaysatay, wakhtigaa la tegayana ay ku soo beegantay iyadoo dhiigga caadada leh, u baaqan mayso, waa ka dhacayaa, fidyana ma saara, waana ka dhacayaa. Waata axaadiista ay ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray xajka marka la dhammaysto laga tegaayo Maka laga tegaayo, waxau uhi laa yanfiranna axadun minkum xataa yakuuna aakhira cahdihi bilbeyt. Midkiin yaanu bixin oo Maka ka bixin ilaa shaqada ugu dambayse uu qabtaa ay noqoto kacbada inuu 7 goor ku sii tawaafo oo ku sii wareego. Tawaafkaa waxaa kii sagootigaa la yidhahdaa ee kacbada lagu nabadgelyeynayay, waa camalka ugu dambeeya oo qabanaya. Xadiis kale marka wuxuu sheegaya ilaa annahu khufifa can alxaa'id, ha yeeshee waxaa laga fudaydiyey qofka dumar ee dhiigga cisada leh ama dhiigga caadada leh ayaa laga fudaydiyey, iyada waa ka dhacay. Markaa saas aawadeed dumarka qaarkood maadaamay sheegeen inay wakhtigii la baxayey dhiigga caadada leeyihiin, markii loo sheego la yidhi Safiya waxay leedahay dhiiggii caadaday leedahay, markaasuu axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa, miyayna xidhaysaa, ina joojinaysaa? Markaasuu haddana nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, tawaafkii hore ma tawaaftay? Markaasaa markaa tawaafkii hore ee rukniga ahaa ya ma tawaaftay? Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi markaa haddaba waxa weyaan ha baxdo, u baaqan maysa. Yani masaa'isha lagala baxaayo xadiiska waxaa ka mid ah in lo'da lagu udxaysan karo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Culammaduna waxay yidhaahdaan udxada in lo' lagu udxaysto waa laga fadli badan yihi, oo culamada qaarkood waxay yidhahdaan geel in lagu udxaystaa fadli badan, geel in lagu ulxaysto ayaa fadli badan. Madaahibta qaarkoodna waxay leeyihiin maya, adhiga in lagu udxaysto ayaa fadli badan. Marka labada qowlba waxay noqonayaan, labada qowle kale sheegaya geela iyo adhiga, labada qowlba marka waxay markaa laga qaadanayaa in lo'da laga fadli badan yahi, taasaa laga qaadanaya. Haddaba sababta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam lo ugu udxaystay waa maxay? Culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu markaa ugu udxaystay, xikamka ay sheegeen waxaa ka mid ah in waxa weeye libayaani jawaas inay tahay, oo qofkii aan wax kala haysanin markuu ku udxaysto inuu sunnadii waafaqay si ay uga timaado. Marka bayaanuljawaas baa ka mid oo sharciyada inuu caddaynaayo ayaa ka mid ah. Isaga nisbadiisana maadaama uu markaa jawaas ku caddaynaayo, isaga nisbadiisa marka waxa yani makruuh marka uma aha, waa mid marka waxa weeye laga fadli badan yahay, isaga nisbadiisa u noqon mayso, waayo waajib buu ku gudanayaa, waajib ayuu ku gudanaya. Mas'ale kale waa la isweydiiyaayo, dee markan waxay joogaan Minay joogaan, ruuxa xaajigaana waxaa la yidhahdaa udxa ma saaree hadyi buu la yimaadaa, haddana waxaa la sheegay udxo. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen oo yidhaahdeen Dumarkiisii aan soo xajinin kuwaasuu markaa waxaway ka udxaysanayey, kuwaas ayuu ka udxaysanayey. Laakiin sanadii dambe dumarka waa wada xajisiyaan filaya. Marka jawaabta ishkaal baa ku imanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa udxa waa laga cabirayo, waxaa loo jeedaa hadyi, oo maadaama ruuxa xaajiga ay u fadli badan tahay inuu hadyiga la yimaado udxada uga fadli badantaho, mina aan udxa lagula imanin ee hadyi lagula yimaado taasi afdal u tahay. Waxaa lagu xambaarayaa tii afdalka ahayd inuu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa laga tilmaamayaa. Laakiin yacni markaa raawigu markaa yacni laga cabbiray mawdican markaa udxa laga cabbiray, maadaama isku xilli ay yihiin xaaladdan, isku xilli xaaladdan marka ay yihiin. Taasna waxa weye culamada qaarkood ayaa saas yadaa yidhi, wejigaa ku xambaaray. Hadda naftiisii lama sheegin nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karta naftiisa wax kale inuu ka qalay. Waxyaala kale laga qaadanayo waxaa ka mid ah oohinta Caaisha ay ooyeysay nebigu kuma canaanan calayhi salaatu wasalaam, waayo shay cibaado ah gudashada ay gudanayso ay is leedahay hadda ma awoodi karaysid bay u ooyeysaa oo ay markaa u murugoonaysaa. Tan noocaasina waxa weeye waa mid maxmuuda inuu markaysagaa cibaado uu qofkii kari kari waayey inuu markaa u ooyayo u murugoonayo, waa shay maxmuud ah. Sidaas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma canaanan, yacni waxa weeye miduu ku canaantay maaha. Wuxuu u sheegay uun masaa'isha ayuu markaa u tilmaamay. Markii sababta ay u sheegtay ay la ooyeyso markaa sababtu weydiiyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan qofka la canaanan haddaan sababtii marka waxawan aan sababtii iyadaan la weydiin inaan la canaanan, yacni waxa weeye ayaa laga qaadanaya. Bukaagiina waxa weeye marna waa maxmuud, marna waxa weeye mar waa mid wanaagsan weeye, marna waa mid laga fiican yahay. Kan waxay u ooyeysaa shay cibaado taaca ah oo ay sidhi waxa weeye wax kuu diidayaa yimi, taasay u ooyeysaa, markaa shay maxmuuda weeye. Waxaa laga qaadanayaa oo kale yacni waxyaalaha caynkaasa hadday qofka la kulmaan oo shaygii cibaadada ahaa wax ka mancinayo qadari ahi ku yimaado, inuu markaa waxa qadarkii la cuskado, bimacnaa qadarkii in la xasuusto oo waxa weeye markaysa markaa taa laysku sabirsiiyo. Oo nabigu markuu sabirsiinayo muxuu ku sabirsiiyey? Ina hada amrun katabahu allahu cala banaati aadam. Xukunka intaan u sheegin ayuu arrinka qadariga u tilmaamay, arrinkan inuu muqadar yahay oo la qadaray, oo qadar marka waxa weeye yacni markaa dumarka loo qadaray inuu yahay ayuu tilmaamay. Waxaanu u sheegay inaynay Caaisha ku gaar ahayn, calaa banaati aadam. Haddii dhibtana markaa lagula wadaago waa arrin markaa waxaweye qudheedu sabirsiin keensanaysa. Waxaa la yidhaahdaa almusiibatu idaa cammat haanat, musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa, way fududaataa. Marka umuuraha masaa'ibta ah in qadarka la xujaystaa laga qaadanaya. Waatay culammadu yidhahdaan yuxtaju bilqadari fi lmasaa'ibi laa fi lmacaayib. Yacni waxaa markaa la xujaystaa qadarka musiibooyinka gudahooda waa la xujaystaa qadarka, laa fi lmacaayib. Waxyaalaha markaa waxa weeye ceebaha ahee bimacnaa ma'aasimta iyo dembiga ah qadar lama xujaysto, laakiin wixii masaa'ib ah qadarka waa la xujaystaa. Ina hada amrun katabahu allahu cala banaati aadam. Sidaas aawoodee itlaaqa ku saabsan qadar lama xujaysan karo, itlaaqu waa qalad. Waa in umuuraha la kala qaadaayo, yacni dembiye iyo masaa'ib loo kala qaadaa. Wixii masaa'iba qadarka waa la xujaysan karaa, waa la xujaysanaya. Laakiin wixii dembiye ah oo qofku aanu ka toobad keenin qadar ma xujaysan karo, qadarkuna xujo u noqon maayo. Faxaja aadamu Muusa, kaa laftiisu waxa weeye waa markaysa waa laga qaataa, oo inkastoo culamada qaarkood ay markaa yidhahdeen dembigii maadaamuu ka toobad keenay qadarka waa xujaysan karaa, bacdina ay yidhahdeen musiibada ayuu qadarka u xujaysanayey. Faxaja aadamu Muusa, walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal, ama walaakin qul qadarullaahi wamaa shaaa facal. Yani waxa waa ixtijaaj bilqadar fi lmasaa'ib, waa qadarkii oo loo xujaysanayo musiibooyinka noocaas ayay noqonaysa. Waxaa jira war la sheegay oo laga soo wariyey taabiciinta qaarkood oo odhanaya dumarkii reer Banu Israa'iil baa markii ay yacni mukhaalafaadkooda iyo cisyaankoodu farabateen.
Ayaa marka xaydka lagu itixaamay, oo waxay ahayd imtixaan iyaga lagu imtixaanay ayuu ahaa. Xadiiskani markaa wuxuu sheegayaa calaa banaati Aadam, calaa banaati bani Israa'iil lama odhan, calaa banaati Aadam. Saas aawadeed in waxaweeye dumarku wada xaydi jireen baa laga qaadanaya. Dumarkuna dee inay xaydaan iyaga waxay u tahay kamaal, dee ubadkii iyo markaa waxay ku xidhan yihiin xaydka ayay markaa ku xidhan yihiin, oo intay xaydayso yacni markaa ayaa inay dhashaa ay markaa dhacdaa, ay ka dhici kartaa inay dhashaa. Laakiin xaydku dee hadduu ka tago xaalka caynkaasa dhalma ma jirto. Marka dumarku inay xaydaan iyaga kamaal bay u tahay, kamaal ayay u tahay. Marka calaa kulli xaal warkaas asarka noocaasi sheegaayo ama taabiciinta qaar laga sheegay waxay ku tusinaysaa xadiiska marfuucee saxiixa baa khilaafaya, markaas sax ma noqonayso oo lama qaadanayo. Bacdi baa doonay inay iswaafajiyaan oo waxay yidhaahdeen asalka xaydku waa jiri jiray, laakiin farabadnida uu farabatay ayaa markaa wakhtigii reer Banu Israa'iil yacni markaa lagu imtixaanay markaa dumarkii israa'iiliyaadka ahaa. Laakiin calaa kulli xaal maadaama iyada lafteeda daliil lagu qanci karo oo markaysaga yacni loo hayaa aynay jirin, dee xadiiska marfuuca baa xujo ahee kan baa la cuskanayaa. Marka waxa weeye sidaas ayuu markaa noqonaya. Waxyaalaha markaa xadiiska laga daliishanayo waxaa ka mid a yacni oo xadiiskan markaa lagala baxayo in waxa weeye hilibkii markaa waxa weeye udxada ahaa in ninka ehelkiisu wax ka cunayo lafteeda waa laga qaadanaya. Adilo kalena waa leedahay, adilo kalena waa leedahay. Xadiiska 223, can Abi Bakrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: alzamaanu qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa alsamaawaati waalard. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, azamaanu wakhtigu qad istadaara waa wareegay, ka hay'atihi yacnii qaabkiisii iyo xaaladdiisii ayuu u wareegay uu ahaan jiray yowma khalaqa allahu alsamaawaati waalard, maalinta uu Ilaahay abuuray cirarka iyo dhulka siduu ahaa ayuu ku soo noqday. Yani wakhtiga ku soo noqonayana waxaa loo jeedaa bilihii ayaa laga tilmaamaya. Alsanatu 12 shahra, sannaddu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, 12-kaa bilood waxaa ka mida arbacatun afar baa ka mida bilood oo xurumun yacni markaa xurmo leh. Halaasun mutawaaliyaat, saddex bilood oo ka mida afartaasi waa xidhiidh oo waa isdaba joog. Dulqacdati wa dulxijati waalmuxaramu, waa dulqacda bisha la yidhaahdo, wa dulxijati iyo bisha dulxijo la yidhaahdo, waalmuxaramu iyo bisha muxaram la yidhaahdo. Dulqacda hadda waxaa la yidhaahdaa sida taal baa la yidhahdaa, dulxijana arrafa la yidhahdaa af soomaali ahaan, muxaramna zaka ayaa la yidhaahdaa af soomaali ahaan. Marka dulqacda iyo dulxija iyo muxaram, sida fasiixa dulqacda weeyo qaafka la kordhigo. Weji kalena way banneeyeen, inkastoo kani ka fasaaxo badan yahay in qaafka la hoos dhigana waa banneeyeen bacdi. Wa dulxija afsaxu waa in xaada la hoos dhigo. Weji kalena bacdi baa banneeyey oo in la kordhiga ah, laakiin waxa mudan hoos dhigga xija xa'deeda la hoos dhigayo, dulxija. Waalmuxaram wa rajabu mudar, iyo qolada markaa mudar ee carabta ee rajabtoodii, alladii bayna jumaada wa shacbaan, taasoo markaa u dhaxaysa jumaada alaakhira ama jumaada athaaniya iyo shacbaan u dhaxaysa. Marka la sheegaayo jumaada alaakhir odhan maysid ama jumaada athaani, waayo jumaada alifkeedu waa ta'niis, maadaamuu caynkaa yahay sifadeedu waa inay noqoto mu'anasa. Jumaada aluulaa iyo jumaada alaakhira ama jumaada athaaniya ayaa la odhanaya. Hadda markaa alaakhira iyo athaaniya in la yidhaahdo la raaciyo waxaa lagaga kaaftoomay maadaama la tilmaamayo rajab inay ku xigto oo rajabtaana shacbaan ka dambayso, taasaa qariinaa in jumaada alaakhira loo jeedo ama jumaada athaaniya in loo jeedo. Waa yahay. Marka rajab waa bisha markaa la yidhaahdo yacni sabuux ay dadku yidhaahdaan.
Af Soomaali ahaan waa bisha sabuux ay yidhahdaan. Jumaada athaaniyana waxay ka mid tahay waa rajal dambey yidhahdaan, oo 3 biloodoo isku xigtay rajalaha yidhaahdaan. Marka rajal hore iyo rajal dhexe iyo rajal dambe. Marka jumaada athaaniya ama jumaada alaakhira waa rajal dambe bishay yidhahdaan weeye, af Soomaali ahaan saa yidhahdaan. Rajabna waxaa Rajab loo yidhi, yacni waa min atarjiib baa laga keeno, waa weynaynta, waa bil Carabtu aad u weynayn jirtay. Marka weynaynta la weynayn jiray daraaddeed baa Rajab loogu magacaabay, oo bilaha xurmadale kale si aan loo weynayn bay iyada u weynayn jireen. Sidaas aawadeed iyada kumay tasarufi jirin, aadna way isaga ilaalin jireen. Mudarna waxaa loogu tiiriyey iyagaa si gaara yacni aad iyo aad u sii ilaalin jiray, oo qolada reer Mudar bisha Rajab si fiican baa la ysaga dhex mari jiray, cidna waxba umay sheegan jirin. Ya marka Rajabu Mudar sida loo yidhi waa saas. Waxaa loogu caddeeyey alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, si haddii markaa waxa weeye cidinasii samaysay oo bil kale ay Rajab ula baxday, yacni markaa aan markaa waxa weye bil kale loogu qaldin, ilaa yowmi alqiyaamana halkaa u taagnaato. Ayu shahrin haada? Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa bishee yacni bishani. Shahri waa mudakar, marka haadihi ma odhanaya, haadaa buu yidhi, kan oo bishan ahi. Ayu shahrin, waa bishee, haadaa kan oo bishan ahi. Qulnaa waxaanu nidhi, saxaabadii baa odhanaya, allahu wa rasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa u aqoon leh, ama aclamu uga aqoon badan min ghayrihimaa cid kaloo dhanba. Kollay min waa iska qadaran tahay, yacni maadaama ay markaa qadaran tahay sida aclam loo yidhi waa saas. Fa sakata, waa aamusay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, xataa danannaa ilaa aanu malaynay annahu sayusamiihi bigayri ismihi, inuu ku magacaabayo nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaasi magacii ay lahayd magacaan ahayn. Inaga nidhi waa mudakaro, saas aawadeed baa damiir mudakara loogu celiyey ismihi. Qaala wuxuu yihi alaysa dulxija, miyaanu ahayn dulxija, dulxija miyaanu ahayn hada shahr, yacni bishani. Dalxija iyo dulxija labada waa loo soo naqliyaa. Haddii la nasbiyo waxay noqonaysaa alaysa miyaanu ahayn, ay huwa bishani dalxijati miyaanu ahayn. Marka daada la nasbiyo waxay noqonaysaa in khabarkii laga dhigo. Marka la rafciyo sida nuskhada Daarulminhaaj ay qorayso, waa isimkiibaa duuda laga dhigay, marka waxay noqonaysaa khabarka in loo qadaro. Alaysa dulxijati, dulxija miyaynay ahayn ee hada shahr? Qulnaa waxaan idhi balaa haa, waa dulxijo weeye. Qaala wuxuu ihi ayu baladin haada, waa dhulkee dhulkani, waa beled ma, yani dhul maynu joognaa, beledkee baynu joognaa. Qulnaa waxaanu nidhi allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa uga aqoon badan cid kaloo dhanba. Fasakata waa aamusay xataa danannaa ilaa aanu malaynay annahu sayusamiihi bigayri ismihi, inuu ku magacaabayo magaciisii magacaan ahayn, ilaa aanu saa malaynay, ilaa aanu sidaa malaynay. Qaala wuxuu ihi alaysa albalda, alaysa albaldata, yacni alaysa albaladu albaldata, dhulku miyaanu ahayn, yacni dhulkii Maka miyaanu ahayn. Albaldata laga tilmaamayo balde machuuda oo laga tilmaamayo Maka inuu yahay. Qulnaa waxaanu nidhi balaa haa. Qaala wuxuu yidhi fa ayu yowmin haada, waa maalintee maalintani, waa maalinma, waa maalinma. Qulnaa waxaanu nidhi allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa cid kaloo dhanba uga aqoon badan. Fasakata waa aamusay nebigu calayhi asalaatu wasalaam xataa danannaa ilaa aanu malaynay annahu sayusamiihi inuu ku magacaabayo bigayri ismihi, magaciisii magacaanu ahayn inuu ku magacaabayo ilaa aanu malaynay. Qaala wuxuu ihi alaysa yowma annaxri, ay alaysa alyawmu yowma annaxri, maalinku miyaanu ahayn maalintii naxriga miyaanu ahayn, maalintii ciidunaxriga miyaanu ahayn. Qulnaa waxaanu nidhi balaa haa waa yahay. Qaala wuxuu ihi faina dimaa'akum wa amwaalakum, faina dimaa'akum dhiigaggiinna, Wa amwaalakum iyo xoolihiinna. Qaala Muxammadun, Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi, wa axsabuhu qaala, waxaan u malaynayaa inuu yidhi, wa acraadakum iyo sharafihiinna iyo cirdiyadiinna calaykum xaraamun, korkiinna wuxuu ka yahay mid ka xaaraan ah oo qaarkiinba qaarka kale inuu wax gaadhsiiyo xagga dhiiggiisa, xagga maalkiisa, xagga sharaftiisa uma bannaana, ee xaaraan buu ka yahay. Waa kala xaaraansantihiin, mid waliba ka kale xurmadiisa inuu u dhowraa waajib ku ah. Ka xurmati yowmikum haada, waxaa u kala xaaraansan tihiin inaad wax isyeeshaan ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkiinnan kan ah xurmadiisoo kale ayaa markaa ay kala xaaraansan tihiin. Fii baladikum haada, dhulkiinnan kan ah gudihiisa si aa u kala xaaraansantihiin oo kale ayaa markaa waxay u kala xaaraansantihiin. Fii shahrikum haada, bishiinna tan ah gudaheeda si aa u kala xaaraansantihiin baa u kala xaaraansantihiin. Wa satalqawna rabbakum, waxaad la kulmi doontaa rabbigiin. Fayas'alukum can acmaalikum, wuxuu idin su'aali doonaa, idin weydiin doonaa camalladiinnii. Alaa falaa tarjicuu bacdii dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacd. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha noqonnina bacdii aniga dabaday dullaalan qaar lunsan ha noqonnina. Ay laa tasiiruu bacdii dullaalan, ha noqonnina. Rajac oo bimacnaa saara'a baa jirta, ya waa ahaaday laga tilmaamaayo. Marka ha noqonnina bacdii aniga dabaday dullaalan qaar habowsanoo lunsan ha noqonina. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, istinaaf bayaaniya laga dhigo oo la yidhahdo kaannahu la odhanaayo oo sidaanu markaa qaar lunsan u noqonaynaa. Dabeedna lagaga jawaabayo yadribu wuxuu garaacayaa bacdukum barhkiinba riqaaba bacdin, kuwa kale qoortooda ayuu garaacayaa oo qooraha ayuu ka garaacayaa kuwa kale oo waa islaynaysaan, sidaasaa ku lumaysaan. Oo laga dhigo istinaaf bayaani ah. Weji labaad waxay tahay waa in laga dhigo xaal. Falaa tarjicu bacdii dullaalan, ha noqonina aniga dabaday qaar lunsan oo habowsan ha noqonina. Yadribu xaaluu garaacayo oo dullaalan damiirka mustakiniga ku ah ee ku qarsoon laga xaalaynayo. Xaaluu garaacayo bacdukum barhkiiba riqaaba bacdin, kuwa kale qoorahooda uu garaacayo oo qoorta ka gurayo. Marka wejiga fiicani waxay tahay waxa weeye waa rafcada. Waxaabay yidhaahdaan culamada qaarkood sawaabku waa rafcada, laakiin bacdi baa sheegay jasmada sheegay, jasmada bacdi baa sheegay. Sida jamaahiirta culamada carabiyadu qabaanna mawdican oo kale lama jasmin karo, waayo marka laga hadlaayo waxa weeye wakhtiga yacni talab ee jawaabtii la jasminaayo, dee waxa markaa la qadaraa yacni waxa weeye shardi baa la qadaraa. Shardigaa marka la qadaro ayaa markaa waxay noqonaysaa inuu hadduu waafaqayo yacni marka ayaa jasmigu ka imanaya. Masalan laa tadnu min alasadi, marka waxa ya'kulka lama odhan karo sida jamaahiirta culamadu qabaan. Kisaa'i waa banneeyey, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihin maya, libaaxa u dhowaanin, ya'kuluka waa in la rafciyaa. Haddii la jasmiye maxaa ka imanaya? Yacni waxaa ka imanaya haddaanad u dhowaanin wuu ku cunayaa. Ya in qadar in laa tadnu min alasadi ya'kulkay markaa macnuhu u dhacaya. Haddaad libaaxa u dhowaan weydo wuu ku cunayaa, de waana faasid macnahaas. Haddaad u dhowaato ku cunayaaye de, lakiin haddaad u dhowaan weydo ku cuni maayo. Ya wa shartu jasmin bacda nahyin an tadac in qabla laa duuna takhaalufin yaqac, waa ka odhanaayo Ibnu Maalik. Jasmada shardigeedu nahyi dabadii an tadac waa inaad dhigto in qabla laa, laada ka hor baad waxaad dhigaysaa in duuna takhaalufin yaqac, iyadaan macnuhu iskhilaafayn. Adamaarta laakiin macnuhu hadduu iskhilaafo ay noqoto macnihii inaanu iswaafaqaynin, xaalka caynkaasa waxa weye ma jasmin kartid. Kisa isagu waa khilaafay jamaahiirto, wuxuu yidhi may laada ka hor la dhigi maayo, laada meesha ka saar. Macnuhu wuxuu u dhacayaa in tadnu min alasadi ya'kulka, haddaad u dhowaato libaaxa wuu ku cunayaa. Saas aawadeed agtiisa jasmadu waa bannaanta.
Laa tadnu min alasadi ya'kulka, waa bannaantay agtiisa, laakiin cinda jamaahiiri nuxaa agtooda ma bannaana. Calaa kulli xaal waa sidii oo kale oo yacni waxa weeye ilaa tarjicuu bacdii dullaalan yadrib bacdukum riqaaba bacd, waxay noqonaysaa macno iskhilaafaya. Hadda aniga dabaday noqon weydaan qaar lunsan, waa islaynaysaan, mase ah caynkaas. Marka waxa weye calaa kulli xaal yacni sida markaa fiicani waxay tahay waa in la rafciyo weeye. Yani waa jiraan culamada qaarkood ra'yigii Kisaa'i ku socda inay labada weji banneeyeen, laakiin haddana labada weji ma sinna haddii xataa la banneeyo. Sharax badanna waxay odhanayaan sawaabkuba waa yadribu, waa in la rafciyo, yacni saasay ku saxan tahay oo sawaabku marka uu yahay, sawaabku saasuu yahay. Rajacna bimacnaa saaraa loo jeedaa, waxay ka mid tahay uun dee akhawaadkii marka waxa weeye saaray soo noqonaysa. Ibn Maalik wuxuu yidhaahdaa agsarka naxwiyiintu waa ka qarsoontay rajaca bimacnaa saara inay ku timaaddo, naxwooleyda badankeeda waa ka qarsoontay buuri. Saas aawadeed wuxuu yidhaahdaa wajcal ka saara maa bimacnaahu warad aada rajac caada istaxaala waqacad. 10 ficiloo saara la macna ah oo uu tiriyo shaafiyadiisi bay ka mid tahay rajaca. Khulaasadu waxay tahay falaa tasiiruu baa macnuhu dhacaya, falaa tarjicuu ay falaa tasiiruu bacdii dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Yadribuna waxaa ku bannaan istinaaf ama xaal, labadaa wejiaa ku bannaan, labadaa weji ayaa ku bannaan. Istinaafkaana sii fiican. Istinaafkaana waxaa loo jeedaa su'aal qarsoon baa laga jawaabaya, su'aal qarsoon ayaa laga jawaabaya. Xadiiska badanku waxay u soo wariyeen falaa tarjicuu bacdii kuffaaran, aniga dabaday ha noqonina qaar gaala ah. Laakiin riwaayadani waxay sheegaysaa dullaalan, oo dalaalkii wuxuu noqon karaa qudhiisa dee dalaal yacni kufri ah iyo dalaal markaa fisqi iyo macaasi ah, labada noocba waa u dhici karaa. Alaa liyuballiq ashaahidu alghaa'iba, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, yacni ha gaadhsiiyo ka joogaa alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Alaadu waxay noqonaysaa xarfu tanbiih ama xarfu istiftaax, xaraf hadalka lagu furfuranayo ama ruuxa dareenkiisa lagu soo jeedinayo. Falacalla bacda man yabluguhu, waxaan rajaynayaa bacda man kii qaar ka midii yabluguhu xadiisku gaadhayaa an yakuuna awcaa lahu min bacdi man samicahu, an yakuuna arcaa, awcaa miyuu idin qoray mise arcaa? Ya adigu nusakha qaarba mid bay qorayaan. Haddii awcaa la yidhahdo waxay noqonaysaa waxaan rajaynayaa cidda uu xadiisku gaadhaayo qaar ka midii an yakuuna awcaa lahu mid uga weelayn badan min bacdi man samicahu, ciddii iga maqashay qaar ka mida inuu uga weelayn bato, inuu uga weelayn bato. An yakuuna arcana waxay noqonaysaa inuu uga ricaayo bato. Ricaayadaasi ha noqoto xagga marka waxa weye camalfalka iyo ku dhaqanka, ama marka waxa weeye xagga ictinaaga iyo dadaalka iyo waxa weeye aqoonta mid walba. Marka waxaa laga tilmaamayaa ciddii markii hore maqashay inay dhici karto afraad uga faham badataa inay dib ka timaado ama uga dadaal badato oo marka waxa weyaan xagga yacni dadaalka uga dadaal badan. Ma jasmine bacdi caynkaas ahi inay jiri doonaan ayuu markaa tilmaamaya. Taasna waxaa laga qaadanaya fadliga ilahay inuu waasic yahay oo waxa weeye marka wakhtigaagu inuu dambeeyey dee waxa weeye cid kaa horraysay maba gaari kartid ha is odhanin. Hadduu qofku marka waxa dadaalo yacni waxa weeye waa dhici kartaa cid ka horraysay inuu markaa gaari karo, ama xag cilmi ahaan ama xag faham ahaan ama xagga waxa weeye marka camal ahaan mid walba. Oo sawaabkiiyo ajarku waxa weeye waa albaab furan weeye, tawfiiqdana Ilaahay ayaa haya. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayarda. Uma qaala alaa hal ballaqtu, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alaa hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa gaadhsiyaa loo jeedaayo istifhaamku taqriir buu u dhacayaa, taqriir la sugaayo ayuu u dhacayaa. Maratayni, laba mar, laba goor baa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa yidhi oo alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu uu sidaas yadaa yidhi. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waxaanu ku saabsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye markaa sheegay maalintii waxa weeye isagoo markaa jooga Maka jooga ayuu markaa waxa weeye khudbad markaa dadkii ugu sheegay ashyaadan ay ka mid tahay xurmada markaa muslimiintu isku leeyihiin, Ay ka mid tahay waxa weeye markaa in waxa weye xurmada muslimiinta aad loo adkeeyey, dhiigagooda, maalkooda, yacni cirdiyadooda. Waa saddex nooc. Saddexdaana saddex baa la qaabilsiiyey. Dhiiggii xurmu leeyo waa la ilaaliyey, oo qof muslima dhiiggiisa xaqdarro in lagu daadiyaa ma bannaana. Yani waxay ka mid tahay dunuubta aadka u waaweyn. Maalka laftiisa xurmadiisa waa la ilaaliyey. Marka dilkii waxaa ka imanaya bareer ka ahaa qisaas, waciid daranna waa ku sugan yahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Waa xukum aad loo adkeeyey. Shan arrin baa loo sheegay, shan waciid baa loo sheegay. Maalkiina waa la adkeeyey oo xaddu sariqaaba ka imanaysa. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allah. Xataa haddaanu sariqo ahayn xukunkiisa waa la adkeeyo, dee iimaankii baa loo nafiyey. Walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu annaasu ilayha absaarahum wa huwa mu'min. Yacni waxa weeye xoolihii tacaddiga lagu tacadinayo aad iyo aad baa loo adkeeyey, ilaa la gaadhsiiyey yacni waxa weeye wax yar inuu qofku naar ku mudan karo, maalkii cid kale ah. Ya cirdiyadii laftooda waa la adkeeyey, yacni oo sharaftii aad baa loo adkeeyey. Cirdi waxaa la yidhahdaa mawdicu almadxi wadammi, yacni ammaanta iyo caydu meeshay ku dhacayso. Qofka marka la ammaanayo halka laga ammaanayo waa cirdigii, cirdigay ku dhacayso. Marka la dhaleecaynayana dhaleecadaasi cirdigay taabanaysaa, sharaftay taabanaysa. Marka cirdiyadiina aad baa loo adkeeyey. Saas aawadeed dunuubta cirdiga ku saabsan, hadday xanta tahay iyo hadday cayda tahay iyo hadday qadafka tahay, ilaa xad baaba ka iman kara. Ya xaddulqadfi waa lixifdi alcirdi, si qofka sharaftiisii loo dhowro, loo ilaaliyo karaamadiis. Ayaa la yidhi qofka markaa ku sheega inuu sinaysto caddayn aanu keenin, xadkaasaa laga jaraya. Ya waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kadib baa la sheegay ciddii ka toobad keentaa in xukunkaas yani marka uu ka dhacayo fisqiga iyo uu ka dhacayo oo shahaadadiisu maqbuul noqonayso. Waxaaba la gaadhsiiyey inay marka waxa ribadii ka sii darantahay. Ya arba riba istitaalatu rajuli fii cirdi akhiihi almuslim. Ribadiina dee waaba la adkeeyey, ribadaa cirdiga laga sii darraysiiyey. Maxaa la gaadhsiiyey isagana? Dirhamu riban ya'kuluhu arajulu wa huwa yaclamu ashaddu cinda allahi min 36 zaniya. Hal dirham oo ribe ah ou ninku cuno isagoo garanaya inuu ribo yahay, Allah agtiisa waxay kaga daran tahay 36 zinay ka daran tahay. Yani 36 goor inuu sinaysto hal dirham oo ribe ah oo uu garanayo u badrheedhay baa ka sii xun oo ka daran. Ribadii caynkaas ahaydna cirdigaa ka daran baa layidhi. Cajiib. Yani waxay ku tusinaysaa xurmada muslimka loo yeelay iyo muslimadda inuu aad iyo aad u weyn yahay. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Saddexdaasiba dhexdiinna xaaraan bay ka kala yihiin. Waxaa loo jeedaa qaarkiinba qaarka kale inuu ka waxyeeleeyo oo kaga xadgudbo ayaa xaaraan ka ah baa laga tilmaamaya. Midna ka kale kama taaban karo. Mid qaar walba kuwa kale waa ka xaaraansan yihiin intaa inay tacaddi kaga sameeyaan. Wuxuun daliil ka soo reebay mooyaane. Xaqdarro hadday ku dhacdo waxay noqonaysaa mid xaaraan, saasay noqonaysaa. Marka dhiigaggii waxaa laga soo reebay dadkii dee la banneeyey dilkooda. Dee qisaas haddii loo dilaayo ma soo gelaayo, waa mustathnan, waa laga reebay. Ya kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, qisaastu waa mashruuc. Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu allah ila biixdaa halaas: annafsu binnafsi waazani almuxsanu waltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Yacni xadiiskii saxiixaynku siduu sheegaayey, qof muslima oo shahaadateynka qiraaya dhiiggiisu xalaal ma aha saddex khaslo mid ahaan inuu la yimaado mooyaane, saddex arrin inuu mid sameeyo mooyaane. Saddexdaa mid hadduu sameeyo dhiiggiisu waa bannaanaado. Saddexaas waa maxay? Annafsu binafsi, yacni qof muslima Oo marka waxa weeye macsuum ah oo dhiiggiisu dhowran yahay ayuu markaa u dilay camdan cudwaanan, isagoo badrheedh ah oo u badrheedhaya oo xadgudubna ku dilaya ayuu markaa dilay min ghayri ubuwa. Wuxuu noqday markaana qisaas baa dhiiggiisu u bannaanaaday. Mukaafi'na waa yahay kaasi la dilay, oo kan mukaafi buu leeyahay, oo dee addoon iyo markaysaga saasoo kale ma aha. Marka waxa weye waxaa ka imanaysa qisaas baa ka imanaysa, taasi waa mustathna, waa laga reebay. Azaani almuxsan, kii guur hore soo maray oo saxiixa guurkaana galma ku sameeyey bishuruutihi, hadduu dib markaa ka sinaysto xadkiisu waa rajmi, waa in dhagax lagu dilo. Isagana dilkiisu markaa waa bannaanaaday oo waa mustathnana, waa laga reebay. Hadduu dib ka ridoobo, gaaloobo, diintii ka noqdo, isagana dhiiggiisu waa bannaanaado, waa laga reebo. Xadiiskaasaa sheegaya. Waxyaalaha kale adilada ku soo aroorayna waa raacayaan. Saa'ilkii oo kale, qofkii soo weeraray horarka ahaa ee uu naftiisa ka daafacayey, isaguna waa mustathnan, iyadoo aanu marka hore dilkiisa u qastayn. Haddii laakiin dilkii ka yimaado isagoo dawaabidii dee sidii u raacay, xaalka caynkaasna yacni mid marka tacaddi la yimi maha. Wahaakada kada ashyaada qaarkood oo soo arooray haddii ay sugnaadaan, yani waxa weeye sida faqtulu alfaacila walmafcuula bihi iyo yani waxa weeyaan axaadiis kale oo isaguna shabahaya faqtuluuhu waqtulu lbahiima. Calaa kulli xaal hadday sugnaadaan iyaguna waxay noqonayaan mustathna. Cirdiyada iyadana ashyaa baa laga soo reebay, dee waxa weeye waxbaa laga istisnooday, wixii laga reebay laga istisnooday waa ka hadhayaan. Ya ma adunnu fulan wa fulan yacrifaani min diinina shayan, waana wax cirdi ku saabsan wey, wax cirdi ku saabsan wey. Ama waxa weeye iidanuu lahu fabi'sa akhu lcashiira. Marka ilaa lix umuurood bay gaadhsiiyeen culammadu. Waxay ku kulmiyeen beytkan: tadallam wastacin wastafti xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Sheekh Jawjari la yidhaha loo nisbeeyaa, Jawjari biljiimayn. Tadallam wastacin wastafti xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Yacni waxa weeye waa lixdii arrin ayuu markaa tilmaamayaa ay ahlucilmigu ka istisnoodeen oo ka reebeen. Calaa kulli xaal xadiiska saddex baa saddex la qaabilsiiyey. Marka xurmadii beledka, tii bisha, tii waxa weeye maalinta, oo maalinta la joogaa dee waxa weeye waa yowmu naxri. Maalintay joogaan in yowmu naxri ay tahay maalintii dhuundhowga, beledka la joogaana waa Maka, bisha la joogaana waxa weeye waa Dulxija. Marka saddexdaa xurmo yacni marka ayaa saddexda markaa la qaabilsiinaya. Xadiiskana calaa kulli xaal masaa'il fara badan baa laga qaadanaya oo lagala baxaya. Waa midda koowaadee waxaa laga qaadanayaa 12-ka bilood inay soo wareegaan in la odhanaayo zamaan in lagu itlaaqo. Azamaanu qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Yowma khalaqa asamaawaati waalardna waxay ku tacalluqdaa ka hay'atihi, wakhtigu wuxuu u soo wareegay qaabkiisii, yacni ayuu u soo wareegay maalintii uu Ilaahay abuuray cirarka iyo dhulka qaabkiisii uu ahaa buu u soo wareegay. Bimacnaa Allah baa 12-ka bilood ka yeelay. Qur'aankana waa laynoogu sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Marka inuu Ilaahay 12 bilood ka yeelay ayuu inoo sheegay. Saas aawadeed dadka qaarkood oo 13 bilood iyo wax isticmaala waa takhyiir marka ay sameeyeen. Waxaas marka waxa weeye sidaa uu Ilaahay yani marka ka dhigay waa in loo daayaa, yani marka waxa weeye cid kale aan marka la raacin, yani wax kale aan marka lala imano khilaafsan. Hadday gaala wax kale samaysatana marka aan la raacin oo la ogolaan. Waxaa laga qaadanayaa 4 bilood oo 12-ka ka mid a. 12-ka biloodee la sheegayaa waa bilihii qamariga ah, aayaddana waa lagu sheegay 12 shahran fii kitaab illah. 12-ka bilood afar ka mida ayaa xurmo leh. Afartaa bilood ee xurmada gaarka a leh saddex waa isku xigaan, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Midna waa gaar, waa bisha Rajab la yidhaahdo. Afartaa bilood si gaara waxaa laynooga reebay, iyadoo macsida iyo dembiga mar walba la reebaayo, in si gaara laysaga sii ilaaliyo. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilaha gudahooda afartaa bilood nafihiinna ha dulmiina, ha ku xadgudbina. Oo waxay noqonaysaa dembigu inuu ka sii wen yahay bilaha kale haddii lala yimaado.
Dagaalna in cid lagu bilaabo waa la diidaya, waa la diidaya. Laakiin waxa weeye haddii lasoo weeraro way isdaafici karaan muslimiinta, haddii gaaladii soo weeraraan. Laakiin sida saxiixa ah yacni waa inayna ku bilaabin. Kolle khilaaf baa galo, culamada qaar baa yidhi waa la nasakhay xagga dagaalka marka laga eegaayo, laakiin saxiixu waxay tahay waa inaan la nasakhin sida markaa insha allahu qawiga ah. Marka bilahan afarta ah si gaara waa in laisu jiraa, macaasidiiyo dembigana laysaga ilaaliya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam masaa'iluu doonaayo inuu saxaabada u sheego ayuu weydiinayay saxaabadii. Markaasaa markay saxaabadii yidhaahdaan allah warasuulu aclam ayuu uga jawaabayey. Qaabkanna waxay ka mid tahay dariiqyada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo wasiilooyinka uu dadka cilmiga ku bari jiray, waa usluub ama dariiqo ka mida weeye. Oo ruuxa marka wax la weydiiyo intibaahiisaa soo jeesanaya, ruuxa marka wax la weydiiyo dareenkiisa ayaa soo jeesanaya. Hadduu markaa isagoo shaygii garan waayey ama aada isu weydiiyey loo sheego, hore uma ilaaweyo. Marka waxay ka mid tahay siyaalaha dadka cilmiga loo baro ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan ashyaa waadixay saxaabadii garanayaan inay odhanayeen allah warasuulu aclam. Shayga marka la wada garanaayo haddii la su'aalo way ka gaabsan jireen, iyagoo is odhanaaya mala macno kale ayaa jira oo ta'adubaya. Iminka waxa weeye dhulka ay joogaan inuu Maka ahaa, bisha ay joogaan inay Dulxijo ahayd, maalintay joogaan in yowmu naxri ay tahay maalintii dhuundhowga, kullu daalika waa arrin waadixa oo ay wada garanayeen. Haddana mid walba waxay ku jawaabeen allah warasuulu aclam ayay ku jawaabeen. Waxaana is yidhaahdeen dee mala magac kalaa sharcan loo bixiyey. Marka waxa weeye kuma dhiirane, waxaweye waa ka gaabsadeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kuma canaanan oo ma odhan haddii waxa weeye markaa aad garanaysaan maxaa u jawaabi weydeen, kuma canaanan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shaygu hadduu markaa khafi yahay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen shaygu hadduu yahay shay markaa dadka qaarkood ka qarsoonaanaya qaarna ay garan karaan, taasoo kale waxay jeclaysan jireen in marka waxa weeye ay sheegaan. Waxay u soo qaataan xadiiskii ku saabsanaa Ibnu Cumar inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam geed baa jira, isagoo geedtimiradka sheegaya muuminka la mida oo sidaa iyo saa sifadiisu tahay. Geedka caynkaasa markuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadii kama jawaabin. Cabdullaahi ibnu Cumar wuu yaraayo da'diisu waa yarayd. Dabeedna wuxuu yidhi niyaddayda waxaa ku dhacday geedkaasi inuu yahay geedtimireedka. Dabeedna waxaan is idhi sheeg buu yidhi. Aabbihii buu markii dambe u sheegaya. Markaasaan waxaan arkay dee Abubakar iyo Cumar iyo inay joogaan baan arkay buuhi. Yaa fudaladii waaweynada kibaarta ahayd inay joogaan baan arkay buuhi. Markaasaan ka haybadaystay oo aanan hadlin buuhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hiya nakhla, oo uu sheegay geedkii aan markii niyaddeeda kusoo dhacay. Cumar wuxuu yidhi markaa waxaan inaad markaa waxa weeye sheegto ayaan markaa waxaweyan aad u jeclaan lahaa. Yacni hadal macnihiisu saa u dhacay oo in marka waxa weeye markaa dee dakaagiisa iyo maskaxdiisu ay muuqato, oo marka waxa lagaba yaabo nebigu inuu u duceeyo haddii marka waxa weyan uu sheegi lahaa, yacni waxa weeyaan iyadoo dadkii ka waaweynaa aynay sheegin ayaa markaa ka iman kari lahaa. Ama marka ammaanuu ammaano ha ahaato, ama duca uu duceeye ha ahaato, ama faraxu ku farxo markaysa marka ha ahaato. Yacni marka ashyaada noocaasi si ay u dhacaan wuxuu jeclaystay inuu markaa sheegi lahaa. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah ashyaada diiniga ah in la odhanaayo allah warasuulu aclam. Saxaabaduna waa odhan jireen. Waxayse culammadu isweydiiyaan markii nebiga la oofsaday dabadeed ma la odhanaya allah warasuuluhu aclam, mise waxa weeye marka allahu aclam keliya la odhanaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen markii nebiga la oofsaday dabadeed saxaabadu waxay odhan jireen allahu aclam, marka allahu aclam keliya waa in la yidhaahdaa oo aan la odhan allah warasuulu aclam. Laakiin sida saxiixa ah masaa'ishu mar hadday diini yihiin weji marka waxa weeye loo karaahiyeysta ma taallo allah warasuulu aclam in la yidhahdo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Siduu nubuwadii ugu sifaysan yahay uguna sifaysnaa iyo risaaladiiba ayuu cilmigiina ugu sifaysan yahay. Waxyaalaha adduunyada ka dhacaya dee hadda lama odhan karo Allah wa rasuuluhu aclam, lama odhan karo. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam dee ma ogo, arrin haybiya bay ka tahay, arrin haybiya weeye. Laakiin dee diinkii isagaa lagu soo dejiyey oo loo waxyooday, sharcigana isaga aclam u ahaayo dee basharka waa uga aqoon badnaa. Marka maadaamay saas tahay, Allah wa rasuuluhu aclam dhibi kuma sugna. Saxaabaduna labadaba waa isticmaaleen. Wakhtiyada qaarna Allah wa rasuuluhu aclam bay odhan jireen markii nebiga la oofsaday dabadeed, wakhtiyada qaarkoodna waxay odhan jireen Allahu aclam. Marka idan jaaza wajaaza weeye, labadaba bannaan. Marka labada mid walba saxaabadu waa isticmaali jireen, maray yidhahdaan Allahu aclam iyo maray yidhahdaan Allahu warasuuluhu aclam. Markii nebiga la oofsaday dabadeed aasaar kala duwan baa soo aroortay oo labada noocba sheegaysa, sidaas aawadeed xaraj kuma sugnaa. In la yidhahdo saxaabada wakhtigaa odhan waayey wakhtigii nebiga la oofsaday oo bidcay noqonaysaa, waxay noqonaysaa markaa midaan sax ahayn, waa qowlaan saxiix ahayn. Waxaa xadiiska ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay markii ay saxaabadii ka gaabsadeen oo yidhahdeen Allah wa rasuuluhu aclam, inuu mid walba u sheegay in dhulku yahay meesha ay joogaan albalda, bimacnaa Maka inuu yahay, in bishu Dulxijo tahay, in maalintu yowmu naxri tahay. Marka waa saas, saasuu ugu bayaamiye ugu sheegay, isagoo usluub markaa su'aal taqriiriya oo ugu sheegayo. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabbahay dhiigagga muslimiinta iyo xoolahooda iyo cirdiyadooduba inay ka dhigan yihiin xurmada ay leeyihiin xurmada maalintan yowmu naxri ah, beledkooda kan ah xurmaduu leeyahay, bishooda tan ah xurmaduu leeyahay. Saddexdaa xurmoo kulmay, xurmadii beledka, tii bisha, tii markaa ayaanta maalinta, tii maalinta, saddexdaasoo kulmay xurmaday leeyihiin oo kalaa markaa dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinnuna ay leeyihiin sharafihiinnu, oo qaarkiinna qaarka kale aanu kaga xadgudbi karin, waxna ka yeeli karin. Marka waxyaalaha ay garanayaan xurmadooda in loogu metelo waxay tahay waa siyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wax ku baraayey. Waayo waxa ay garanayaan dadka in loogu matelo shayga inay garanayn in loogu shabbaho miday garanayaan, waxaa ka dhalanaya inay si fiican u fahmaan, si fiican inay u fahmaan baa ka dhalanaya. Qaala Muxamedun wa axsibuhu qaala markuu leeyahay waa Maxamed Ibnu Siriin, waa raawiga ka warinaya Abubakre ka warinaya oo taabici ahaa, ayaa wuxuu odhanayaa waxaan u malaynayaa Abubakra inuu yidhi wa acraadakum. Taasna waa taxariga alfaadda uu ku samaynayo, ku dadaalayo sidii loo sheegay inaanu waxba ku darin, xataa waxa uu yaro shakiyo uu shakigii sheego, waana siduu u sheego waa yidhi. Waayo xadiisku dariiqyo kale waa ku soo arooray isagoo markaa si jasmiya saddexda laisu raacinaya. Waxaa ku sugan xadiiska maalinta yowmu naxriga inay tahay maalintii dhuundhowga. Bacdi baa waxay yidhaahdeen udxada la qalayaa hadiguna waa la mide, wuxuu ku gaar yahay maalinta yowmu naxriga, oo yowm waxaa loo idaafeeyey annaxri baa loo idaafeeyey. Idaafadaa loo idaafeeyey waxaa laga qaadanaya inay ku gaar tahay. Maalin kale udxa ahaan iyo hadiy ahaan loo qalayaa ma jiro. Udxa maalin kaloo la qalayaan maalinta ahayn ma jirto, bacdi baa yidhi. Laakiin qowlka noocaasi waa qalad. Ee sida saxiixa ayaamu tashriiqa iyo yowmu naxrigaba waa la qali karaa, laakiin maalintani way ugu fadli badanta, waa afdalkii. Marka fadliga inay ugu fadli badan tahay in la tilmaamayo mooyaane in xukunkaba lagu gaar yeelayo ma aha markaa saxdu. Adilo kalena waa sheegaysaa maalmahan kaleba in la qari karo. Wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin cala maa razaqahum min bahiimati alancaam. Iyo si ay magaca Allah u xusaan. Wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat, yacni maalmo la garanaayo, yacni in Ilaahay lagu xuso. Maalmaha la garanayana waxaa loo jeedaa waxa weeye waa yowmu naxriga iyo maalmaha ka dambeeya ayaamu tashriiqa ayaa loo jeedaa. Waa afartaa maalmood.
Wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Ay magaca Allah ku xusaan wuxuu Ilaahay ku arsaaqay oo nicmoolayda, mayeedhaankii nicmoolayda ahaa ahaaday. Waxaa laga tilmaamayaa inay magaca Ilaahay ku biraynayaan oo ku gowracayaan baa laynoo sheegay. Saas aawadeed qowlka odhanaya saxaabada qaarkoodna laga soo wariyey, maalmaha macluumaadka waxaa loo jeedaa waxa weeye 10ka maalmood ee hore. Wuxuu noqonayaa qowlkaasi inaanu qawi ahayn, aanu saxiix ahayn, waayo maalmaha dee wax la gowracayo ayaa aayadda laga qaadanaya, calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Wakhtiga wax la biraynayo ee markaa waxa nusuk ahaan loo gowracayaana, ama hadyi ha noqoto ama udxa ha noqotee, waxa weeye waa yowmu naxri iyo marka waxa saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa. Waxaa caddaynaya calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Ta kale waxaa soo aroortay axaadiista fii kulli ayaami altashriiqi dabxun, yacni maalmaha ayaamu tashriiq oo dhan gowrac baa ku sugan. Yani wax waa la gowrici karaa hadday udxa tahay iyo hadday hadyi tahayba. Xadiiska waxaa ku sugan wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum, Rabbigiin baa la kulmi doontaanoo wuxuu idin weydiin doonaa camalladiinna. Waxaa ku sugan targhiib iyo tarhiib, yani waxa weeye la rajo gelinaayo oo camalkii wanaagsanaa dee in wax wanaagsan lagala kulmayo iyo thawaab lagu rajo gelinayo, camalkii xumaana lagaga cabsi gelinaayo, yacni cuquubo iyo yacni markaa inay kala kulmaan laga cabsi gelinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ka reebay inay markaa loo noqdo baadi in loo noqdo, falaa tarjicuu bacdii dullaalan. Badankuna waxay u soo wariyeen falaa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Marka waxa weeye gaalnimadii weyneyd ha ahaado ama gaalnimada ka sokaysa ha ahaato, gaalnimadii weyneyd waa la diidayaa in loo noqdo, waa la reebayaa. Gaalnimada weyn waxa ka sokeeyo macaasida iyo dunuubta ah in loo noqdanaya waa la diidaya, yacni mid walba waa soo geliya. Laakiin macnaheedu ma aha haddaa islaysaan waa ku gaaloobaysaan oo kufriga bilkuliya ugu dhacaysaan oo diinta si dhammaystiran uga baxaysaan, muraadku ma aha. Waayo ahlu sunnati waljamaca ma qabaan in muslimku islaayo ama qof muslima la dilo in diintii lagaga baxaayo bilkuliya. Dee ahlu sunnati waljamaca ma qabaan. Adiladu waxay tilmaamaysaa inay tahay dembi weyn oo kabaa'ira, dembi weyn oo kabaa'ira inay tahay, laakiin aan diinka lagaga baxayn bilkuliya ayaa adiladu sheegaysa. Haddii qof muslima loo dilo si badheera xaqdarro, waa dembi weyn oo kabiira ah. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Kufri marka lagu itlaaqana waxaa loo jeedaa waa kufrun duuna kufrin. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Xadiiskii Muslim saxiixa kusoo wariyey. Inaanu qofku milladda bilkuliya kaga baxayna waxaa caddaynaya ukhuwadii diiniga ayaa baaqi ah. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahuma iyo faaslixuu bayna akhawaykum. Marka iyagoo islaayey ayaa haddana iimaankii lagu sifeeyey, ukhuwadii iimaanigana waa la baaqi yeelay isagoo dilku weliba badrheer yahay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, le dhiigga qisaasi ka iman kartaa oo qisaastii in laga cafiyo u baahanayaa waa dil badrheedh ah oo ta'awul iyo ka maran, ya camdi ah oo cudwaan ah, kaasaa u baahanaya cafin u baahanaya qisaasta laga cafiyo. Haddana maca daalik ukhuwadii diiniga ahayd inay baaqi tahay ayaa aayadda Allah ku sheegay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii wuxuu ka waaninayaa inay islaayaan, ay nooc dalaalay noqonaysaayo baadi ah, ama waxay noqonaysaa kufraanu xaqi alukhuwa, xaqii walaalnimada oo laga abaalka darayo kufraan lagu samaynaayo. Waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrin bicibaara ukhra ayay noqonaysaa.
Mana odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam si itlaaqa falaa tarjicuu dullaalan, bacdii buu ku qayday, waayo inta uu nool yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaynay marka waxa weeye dullaal noqonayn iyo kufaartoonna nebigu waa garanaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaa laga qaadanayaa dee nebigu markuu dhintay in marka waxa weeye waxyaalo fitan inay soo darinayaan inuu markaa tilmaamayo sida adilo kaleba sheegayso. Yadribu bacdukum riqaaba bacd. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa soo gelaya tii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd labadaba. Oo Ibnu Abi Jamra sharxiisa wuxuu sheegayaa waxay noqonaysaa buu yidhi garaacan iyo dilkani marna mid xisi ah, marna mid macnawi ah. Ta xisigaa waa la garanaya, waa dagaalka iyo dilka la yaqaan. Ka macnawigana wuxuu noqonayaa buu yidhi sida nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam qatacta cunuqa saaxibik, ninkii ninka kale ammaanay ammaantiisa xoogaa ku xeel dheeraaday, dee qacigani mid xisiya maaha, waa mid macnawi ah. Wakada waalidada marka waalidinkaarka lagu noqonayo, yasubu aba arajuli fayasubu abaahu wayasubu ummahu fayasubu ummah, wuxuu odhanayaa wa ayu qadci cunuqin, qoorgoynta marka waxa weeye ama qoorgooyada ka darani waa maxay in waalidkii waalidinkaar lagu noqdo. Marka wuxuu tilmaamayaa ashyaada kale laftooda inay dhici karto inay soo gasho. Liyuballiq ishaahidu alghaa'iba, ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Taasna waxa weeye in markaa cilmiga la sii tabiyo oo la sii gudbiyo inuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya. Liundirakum bihi waman balaga. Waatay culamada qaarkood odhan jireen ruux kastoo qur'aanku soo gaadha waxay ka dhigan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u digo oo nebigii uu ka maqlo kaluu ka dhigan yahy, kaannahu inuu nebigii ka maqlay. Waatay culamada qaarkood saa yidhahdeen. Wuxuuna tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka cilmigaasi sii gaari doono ee loo sii tabin doono inay qaarkood kuwii maqlaayey markii hore sida tooska u maqlaayey inay uga weelayn badanayaan ama uga ilaalin badanayaan. Taasna waxay tusinaysaa dadka dambe imanaya in markaa fadiilo loo tilmaamayo iyagoon mucayan ahayn, in qaarkood fudalo ahi ku jiraan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.